Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon isrisaaseyn dhimashadii dhaawac sababtay oo maanta ciidamo ka wadtirsan kuwa dowladda ku dhex martay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Howlgal dagaalamayaal badan Al-Shabaab lagu dilay, deegaanana looga qabsaday oo laga sameeyey inta u dhexaysa Kismaayo iyo Afmadow. Mudaharaadyada rabshadaha wata ee waddanka Kenya oo sii xoogeystay iyo ciidamada amniga waddankaasi oo risaasiiyey gaari uu watay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Wasiirka amniga Soomaaliya oo la filaya inuu biri hortago Golaha Shacabka Soomaaliya. Carruur xanuun aan la aqoonin ugu geeriyootay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dad badan oo ku dhintay deb ka kacay guri ku yaala dalka Talyaaniga.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Israsaaseen dhimashay dhaawac sababtay ayaa maanta ciidamo ka wada tirsan dowladdu waxa uu ku dhex maray isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodanna. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa geeriyooday halka saddex galan ay ku dhaawacmeen kadib markii israsaaseyn ay ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Sida la sheegay, israsaaseynta ayaa bilaabatay kadib markii askari qori laga qaadan raba uu dagaalamay, askarigaas oo lagu magacaabo Fahad Cabdulaahi Maxamed. Qofka dhinta magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdicasiis Xaaji Saalax, waxaana intaasi kadib isgoyska Tarabuunka ka dhacay banaanbax ay dhigayeen dad cariisan. Qaar ka mid ah dadkii cariisnaa ee banaanbax halkaasi ka dhigaya oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen sidan.
Niyo maanta ciidamada nabad ilaalintan, kuwan bolis militaarka iyo waxaa isku dhacay hal askari oo militari ah. Meesha qoriga dhigaa la yidhi, dhiga maayo yidhi, xabaday ku fureen, xabadihii ku furay, way asagana uu ku furay, way cararay. Geerish meesha ku yaallay oo dhex galay, way ka dabagaleen, qoriga ayay ka qaadeen. Kadib markii ayagoo qoriga ka qaadeen, ayagoo ku tumanayo garaacayo, dadkii ku soo hoorsamo ku soo cararo shacabka ahay xabado lagu ceerinaya, waxaa ku dhintay wiil, hal wiil oo shacaba oo guriga siiradiisa xabadihii ugu dhaceen, ugu tageen oo ku dhaceen. Mid kalena waa ku dhaawacmay. Haddana waxaa imaaday taliyihii saldhigga iyo taliyihii qaybta guud ee taliyihii qaybta weli shacab buu ahay. Meydkiina haddaa la qaadayaa. Banaanbaxana meesha ka dhacayo, dadka taanyarada laisku gubo, meesha banaanbax weynaa ka socdo. Ninkan iska horimaad kuma dhiman, ciidamada nabad ilaalinta ee boolis militaarka dadka xabadihii ku kala ceelinayo ku dhintay. Taliyihii saldhigoodana waa joogaa, taliyihii booliska qaybta weli caddana waa joogaa. Meydkiina weli waa yaalaa. Banaanbax iyo taanyarana la guban hadda waa la joojiyey. Meydkii baleyn la qaadaa hadda la rajaynaa CID da loo qaada.
Meesha waxaa ka dhacay dhib yar oo la dhahay oo askari hore ahaa jira meesha ciidankan boliis military ay ku dileen. Meesha xoogaa rabshadana waa ka dhaceen oo waxaa waay ninka telefoonka aada loogu yaqaanaa lalahay oo la dilay. Boliis militarana meesha aad u soo buuxi dhaafiyeen, xataa meydkii la qaada xataa waa lagu murmay oo meeshii waa laiskugu wada imaaday.
Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin israsaaseynta iyo rabshadihii maanta ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, waxaana israsaaseyntan ay kusoo aadaysaa iyadoo ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya marar badan looga digay inay isku rasaaseeyaan shacabka dhexdooda.
Howlgal dagaalmayaal badan Al-Shabaab looga dilay, deegaanana looga qabsaday ayaa laga sameeyey deegaanaha hoostaga magaalooyinka Kismaayo oo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Afmadow iyo weliba Kismaayo, waxaana howlgalkan uu ahaa mid markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaraya inta u dhexaysa Kismaayo iyo Afmadow, oo marar badan oo dhowr jeer ah ay weeraro qorshaysan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi uga soo abaabuleen deegaanka Janaac Cabdalle oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye Basaam, waxaana qayb ka ahaa ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Inta uu socday howlgalkan waxaa markaasi war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland lagu shaaciyey in ciidamada oo iskaashanaya ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana Howlgalkan uu ahaa mid looga hortegayay duulaan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayeen in ay ku soo qaadaan fariisimaha ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin inta u dhexaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Deegaanada ay ciidamada markaasi howlgalkan ay ka fuliyeen fariisinkana u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa markaasi ka mid ah Qalaawalaha, Falaqaay, Reebaay, Faantoley, Harboole, Qumbi, Miidow, Shufa, Habaadley iyo Caglibaax iyo deegaano kale oo dhammaantoodba fariisimo muhiima u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jubbaland ma aysan shaacin wax khasaare ah oo markaasi howlgalkaasi ka dhashay, balse waxa ay xilligan warar madax bannaan oo aanu helayno ay xaqiijinayaan in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalkaasi lagu dilay, walow tiradooda si rasmi ah xilligan aan loo haynin. Dhinaca kale, ma jirto waxwara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan in howlgalkaasi uu ka dhacay magaalooyinka Afmadow iyo weliba Kismaayo inta u dhexaysa, waxaana waayadii ugu dambeeyey Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada ay ciidanka maanta howlgalka ay ka fuliyeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mudaharaadyada rabshadaha wata ee wadanka Kenya ayaa sii xoogeystay, iyadoona dhanka kale ciidamada amniga wadankaasi ay rasaas ku weerareen gaari u la socday Raila Odinga. Maslax Abuukar Xaaji.
Maalin qalalaase ayay u ahayd dadka ku nool qaybo ka mid ah ismaamulada Nairobi, Mombasa, Kisii iyo Kisumu, kadib markii mucaaradka ay soo abaabuleen dibadbaxyo xooggan oo dowladda looga soo horjeedo, dadkuna ay uga cabanayeen maciishada dalkan oo meeshii ugu saraysay gaartay, islamarkaana xilligan madaxweynaha waddankan uu dhowaan qalinka ku duugay qorshe miisaaniyadeed cusub oo wax looga bedelayo maciishada dalka iyo qiimaha sida caadiga ah loo kala siisan jiray. Raila Amolo Odinga oo horaan ugu baaqay taageerayaashiisa in maanta oo Jimco ah ay isugu soo baxaan meelo ay ugu horeyso caasimadda Nairobi, ayaa lagu eedeeyey in dalkan uu ka horinayo xaalad colaadeed iyo in uu doonayo nidaamka dowladnimada iyo dadka inuu iska horkeeno. Hase ahaatee, ciidamada ammaanka Kenya ayaa isku dayayay in si weyn ay u xakameeyaan dibadbaxyaashii caraysnaa ee mucaaradka taabacsanaa. Mudaharaadyada meelaha ugu waaweyn ee ay ka dhaceen waxaa ka mid ah faris magaalaha magaalada Nairobi iyo weliba goobaha kale ee ganacsiga caanka ku ah magaalooyinka kale ee Mombasa, Kisii iyo Kisumu. Islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in ciidamada ammaanka dad badan ay xabsiga u taxaabeen. Sunta dadka ka elmeysiisa ayay inta badan adeegsanayeen ciidamada ammaanka Kenya, sidoo kalena waxay garaacayeen dadka hareeraha waddooyinka jooga ee ka qayb qaadanayay dibadbaxyadaasi. Waxaa la arkayay taageerayaasha Raila Amolo Odinga oo dhagaxyo ku weeraraya ciidamada ammaanka iyo guud ahaanba baabuurta dadka ee doonayay inay adeegsadaan waddooyinka qaar. Xoga soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan gelinkii dambe ee maanta oo Raila Odinga uu isku dayay in taageerayaashiisa uu kula hadlo bartamaha Nairobi in ciidamada ammaanka ay ku fureen gaarigii uu la socday rasaas, waxaana baraha bulshada qabsaday sawirka gaarigii uu watay oo qaybta dambe ka burbursan, islamarkaana muraayadihii ay ka daateen, iyadoo aan la ogeyn in khasaare xooggan uu ka soo gaaray isaga iyo dadkii la socdayba. Sidoo kale mucaaradka xubno u hadlay goordhow ayaa waxay sheegeen in dibadbaxyadan sida ay u bilowdeen ay tahay ayna ka socon doonaan meelo badan oo dalka ka mid ah ilaa dowladda ay dib uga laabato qorshaha ay wax uga beddeshay qorshe miisaaniyadeedkii caadiga ahaa ee maciishada dalka dadka ay raalli uga ahaayeen in qiimo go'an lagu kala iibsado. Kenya ayaa qalalaasahan waxay u horseedi karaan xaalad dhaqaale oo aad u xooggan, iyadoona dalkan sicir bararka ka jira saameyn xooggan uu ku yeeshay dad badan oo ku nool maalinkii wax ka yar $2. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa qayb ka ahayd meelaha saameynta xooggan ay ku yeesheen mudaharaadyada, waxaana dadku ay ahaayeen kuwo si dareen leh u shaqaysanayay islamarkaana la socday dhaqdhaqaaqa hareerahooda. Waxaase mararka qaar la dareemayay qalqal xooggan oo dadka ku qasbayay in irdaha ay u laabaan ganacsigooda. Ciidamo dheeraad ah ayay dowladda keentay xaafadan si ammaanka ay u ilaaliyaan, inkastoo Raila Amolo Odinga uu ku hanjabay Islii meelo ay ka mid tahay toddobaadyadana soo aadan in dibadbaxayaasha ay imaan doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Beri waxaa la filayaa in wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodish inuu hortago xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay su-aalo dhowr ay u weydiiyaan. Su-aalaha beri la weydiinaya wasiirka ayaa waxaa suurtagal ah inay ka mid noqdaan warqaddii uu dhowaan soo saaray uu ku sheegay agaasimiyaha hay-adda jinsiyadda inuu fasaxu kaga maqan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana warar markaas soo baxay ay sheegayeen in agaasimuhu uu iskaga baxsaday magaalada Muqdisho kadib markii eedeyn xagga musuqmaasuqa ahi loo jeediyey. Agaasime Cabdul ayaa waxa uu ka mid ahaa 9 xubnood oo baxsad ka ahaa sharciga, islamarkaana xeer ilaalintu ay sheegeen in lagu eedeeyo xatooyo xoolo dadweyne. Wasiirka ayaa sidoo kale su-aalo dhowr ah waxaa laga weydiin doonaa gudaha amniga magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanadeeda. Shalay ayaa golaha wasiirada waxaa laga sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wargeliyey wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya in ay u diyaargaroobaan la xisaabtan dhanba ah oo kaga imaanaya dhanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay iska difaacaan. Isla xisaabtankan ayaa waxaa ay keentay in la weydiiyo wasiirada iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda in baarlamaanka Soomaaliya ay ku hortagaan kadib markii dhowaan kulan ay yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Markana waa caruur xanuun aan la aqoonin ugu geeriyootay deegaana hoos taga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Saciid Axmed.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaa la soo gaarsiiyey carruur ku soo dhimatay qaarkood tuulada Xawaalo Daacuun oo hoos tagta degmada Mahaday ee Shabeellada Dhexe, halka kuwa qaar oo xanuun lagu sheegay inuu yahay gowracatana la il daran la keenay isbitaalka. Dhakhaatiirta isbitaalku waxay sheegeen in xanuunkan ay uga shakisan yihiin inuu yahay gowracato. Haddaba Maxamed Xasan Axmed oo ah aabbaha dhalay 3 carruura oo xanuunkaasi u geeriyootay ayaan kula kulmay isbitaalka, waxaana marka hore weydiiyey bal carruurtiisa markii ugu horraysay oo xanuunkan uu ku arkay iyo sida uu ula muuqday.
Xanuunka arida walaxuna qanjiraanta ka soo baxay qof meesha walaxuna faraa inta ka barartay ma aan ku dhimataba gabarta. Ma hadda wax kale laguma oga gabarta. Hadda waxaan ku jirnaa lamadan cunuga hadda ugu daran abartii ilma cunug ma noqon kara laba joogaan kuna joognaa. Xawaalo Daacuun meel la yidhaahaa Mahaday waxay ahaayeen 3 gabdhood 4 gabdhood lama gaar.
Sidoo kale Cabdulaahi Muuse Axmed oo ah abtiga ilmaha geeriyooday iyo kuwa isbitaalkan yaallo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Qoyska waxay wax u gaareen qanjiro aad mooddo inay hergebtaa ku dhacda. Markay ku dhacda diifay keeneen iyo qanjiro xanuun. Markay intaas imaadeen dhamxanaga iyo meelahaana wada bukaday. Canuga beryaha hadduu joogo ood isdhahdo waxaan waa tuf ama waa noocaas isdhahdo waxyaaba noocaas markaad tidhaahdo canugu wax wayba dilayanba waxaas ma ahanba waxaan la aqoonin waaye. Marka dhakhaatiirta adduunkaan rabnaa inay fiiriso waxna ay naga dhahdo iyo muslimiinka caalamka inaan waxaasoo dhan looma dhigaan rabnaa. Dhibaatadaasaa nagu dhacday. Carruurta saddexaa naga dhimatay. Waa kaa 2 gabdhood iyo wiilaa naga dhintay. Maalinta ugu dambaysa shalay ahayd. Isbitaalka Banaadir wiilaa shalay nooga xijaabtay, dhakhaatiirtuna si fiican ay u qaabishay, waa ku qanacsanayn. Dad fiican oo shaqo wanaagsan ay ahaayeen. Aad iyo aad aan u qanacsanayn. Ilaah baa mahad iskale. Markaasaa nagu dhacay. Ilaahay inuu xaggiisuu nooga yimid, Allahna ku aqoonsannaha. Muslimiinta si fiican noo soo fiiri saasaan ka rabnaa. Waxay haysay axaday ku dhacday, axad, isniin, talaado, jimco wuu dhintay. Canuga waxaa ku dhacaya hergeb walaxaad moodo diifaa ku dhacaya. Markuu diifkaas ku dhaco indhahu ka ililimaa waxaa xanuunsanaa war waa sideed leedaysaan marka dambe qabow siiyeysaa. Saasay wadaysaa.
Tuulada Xawaalo Daacuun waxay hoos tagtaa degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qoyskan aan halkan kula kulannay ay noo sheegeen in xaaladda dadka tuuladaasi ku nool ay tahay haatan mid aad iyo aad u liidato. Xanuunka ayay sheegeen inaanay halkaasi ku olin wax isbitaala ama gurmad caafimaada oo la tacaali karo carruurta halkaasi ku sugan. Dadka halkaasi ku suganna waxay u badan yihiin dad danyara.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu u eegno, dabka kaca guri ku yaala magaalada Milano ayaa dilay 6 qof sida ay sheegeen shaqaalaha dabdamiska, iyadoona ilaa iyo 80 kale oo dadka deegaanka ahi la dhigay cusbitaal kadib markii neefta ay ku dhigtay. Dhismahan oo ka kooban 3 dabaq ayaa lagu soo waramayaa inay ku noolaayeen 167 qof markii uu dabka bilowday subaxnimadii hore ee Jimcihii maanta. Dadka guriga ku nool ayaa ahaa dad da' ah oo howlgab ka noqday shaqada dowladda dalka Talyaaniga. Waxay ahayd goob khasaaro badan ka dhashay, waxaana aragnay dad da' ah oo wejigooda ku ilaalinaya calaacalahooda, ayay tiri Karta Kaseba oo ka mid ah dadka ku nool guriga uu dabka ka kacay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.